Markaa baxaysay Syria u socotaadi, Soomaaliya uma socon mugta. Ninkii tigidka ah wuxuu ka dhigay Soomaaliya.
Tigidkanaa goosta, anigu Soomaaliya ima goyso. Weligay Soomaaliya ima goynin. Inaan tigid goostaa damcay.
Syria u socotay.
Dhegeyso, dhegeyso, wallahi weligay qof Soomaaliya tigid ima goyn, anaa goosta.
Dee i dhegeyso, ma Syria u socotay mase Uzbekistan u socotay adi? Maxay tahay ninkan guriga iska dhex fadhiya? Wadankii dhan baaba warwareega wey. Maxay tahay ninkan?
Ani habeenkaa wareegaa.
Maya, dee wareegaaga maba ahababa. Adi waxaanba u malaynaa, mataqaana adi, dadka Soomaaliya joogo waxay u maleeyaan in vacation adi ah oo maata. Ani waxaanba u malaynaa in aad tahayba sirdoonka qarsoon.
Waxaas waxa ka jira.
Ma fiilooyinka korontada iyo elektroniga iyo adi laguu soo diray inaa wax ka dhex raadisid?
War halkan baa igu dhacay, moogtahay, Cabdiliibaanow.
Halka muxuu kugu dhici waaya qof guriga orodoo cuntada wadooyinka lagu gadaayo iyo wax soo cun.
Waxyaalaha ka hadlaysid, waxyaalaha ka hadlaysid iyo baxarkaasaa weji ka qarsaday.
Ah.
Ilaa wax soo wadid, ilaah ku dhartay, ilaah baa ii sheegay.
Adiga Soomaaliya iyo Syria isku qalade. That's the problem, because hadda Daahir fiiri, wuu tegey, wuu baashaalayaa, habeen walba soo qoslaya, intuu soo gelayaa.
Ma Daahir baa baashaalaya mise anaa baashaalaya?
Adi inta ka baashaalaysa, adigu guriga ma kusoo dhex baxday.
Anigu keligii baa xataa baxaya, xataa baxaya, fiirso layka igu jira, ilaah baan ku dhartay, xataa baxaya magaalada, keligii baan wareegayaa. Ninkaa sheegaysid, ilaah baan ku dhartay, keligii inuusan bixi karin.
Adkaatay.
Ya xaggee aadaa? Iisha meeshaa rabtaa aadee, meel xunna ii sheegin, laakiinse meeshaa rabta ii sheeg.
Ma meel xunaa jirta?
Haa.
Wadanku waa wadankii inaad ero macaanow.
Qof baa kugu dilaya, meel ba xun baa jirta haddaad tiraahda, wallahi lagugu dilaya, laakiinse meeshaad tirahda aad, ilaah baan ku dhartay, haddaan aadaya gol janno. Gol janno waan Gol janno waan tegey, gol janno waan tegey.
Horta Daahir soo wareega ma?
Biyo dhex yaala dadka. Waxaa ka heesayey midka la yidhaahdo Xama, muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamed Xurmadle, cunug yaroo gaaban.
Cunug gaaban ah.
Haa, midka qaaday heesta Xasan Sheekh Maxamed Xurmadle, wax saasa, Xurmadle Xasan Sheekh Maxamed waa cunug yaroo dhalinyaraa.
Yarka gaaban ah.
Haa, yarka gaaban baa ka heesaya meesha oo $50 habeenkii la siiyaa, inuu habeen walba ka heesa in kala ma aqaano.
Aqoon ani uma lehi, laakiin
Daarusalaam weli ma tegin. Daarusalaam caawan aadaya. Xagee ku taallaa? Xisi Maxamed ka ilaahda, Xisi Maxamedkii saaxiibkii miyaa?
Daarusalaam inaa guri ka gadatid waa baraada. Adi waxaa ku fiican tahay inta Daarusalaamka guri ka gadatid oo masaajidkaas degtid, meeshaas iskaga dhex jirtid, culummada ku biirtid. Ninkaan hotel iskaga dhex jira oo aan qayilaynin oo aan baashaalaynin oo waddanka aan galayn, Syria u socoto, Soomaaliya uma socnade.
Dee soo wac, soo wac bahalkii Xisi Maxamed oo soo wac. Waniyo maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, qayishid baa dhahday.
Hadeertaan fiiriyaa.
War anigu hal balwad baan leedahay. Balwadda waxa waaye inaan guriga iska joogo, magaalada aado, soo casheeyo. Balwad kale ma haysto, intaasaa iga badan. Dadka dhan ma in la isku daydaa. Waxaan arki jiray Maraykan baa waxa ku dhacay, mool baa la furayaa, dukaamada ku dhex yaalla oo dhan kulli dirac iyo gogorad bay wada gadaan, waa isku dayanayaan. Ma waxaad doonaysaa Liibaan waa qayilaa oo hebel waa qayilaa oo hebel waa qayilaa oo diqiisa ha ku daydo? No.
Hadda Daahir wuu baxaa, maqaayaduu tagaa, bigjaruu iska soo qaqaadaa, dhalinyaruu dhex galaa. Adiga bixitaanka maxaa kuu diidaday?
De maxaa sameeya? Maxaa ani cunto iyo taaseen haddaa dhilay naag soo dheed garana, islaan yaroo gaaban baa guriga u sugaysa, ma fahantay? Wax kalaan samayn kara male, anigu meel baa ka xiranahay. Af maxaa maqli jira? Afku naagle, afku naag lahay, ma qayilo, sigaar ma cabo, waxba ma sameeyo.
Maxaa meesha ka doonta marka?
Tamaynaan qaylaa markay tarxiista lahayd. Wallahi markaa qaylaysid meel baa fadhidaa, dhiiqa iyo balanbala hoos fadhidaa iyo sigaar iyo qurun. Anu meelo waaweyn baa tagaa markaa baxayo, dad waaweyn baa la kulmaa. Waqti baan u hayaa, meel walba waqti u hayaa.
Adiga waxaa ku weydiinaa, Soomaaliya macnaha aa u aada maxaa waay?
Inaan madaxa iyo adduun iyo maarata soo barto baan u aaday.
Madaxdu katabaan miya madaxda? Hotelkaaga rabtaa marka in lagugu imaado oo ayaga dhan in hotelkaa kugu imaadaan rabta miya?
Wallahi maanta waxaa lii balamiyey askar iyo baabuur four inay qaadayaan, inaana wicin telefoona ka qaban saddex min baa four iiga dhiman.
Askarta maxaa ku falay marka haddaa dhehaysa ani meeshaa rabaan maraya?
Inay soo inay soo wareejiyaan, inay soo wareejiyaan.
Askarta inay kusoo wareejiyaan rabtaa?
Ha, four baa lii balamiyey.
Haddana waxaa dhehaysa
Wallahi four baa libalmiyey, 3 minut iga dhiman. Xalay four baa libalmiyey markaa casheynayay. Haye hayaa dhaha, niyaddeeda laakiin waxay ku jirta inaanan baxaynin marnaba, ma soo gelin, daacad kama ahayn.
Miyaadan qof muslim aad ahayn?
Ilow diinta iga sar hadda ma wacaa, ma dhegeysanaya wasaabka kugu xirayaa.
Horta qof muslim ma taharto?
Waan ahay, yaa kaloon ahay.
Okay.
Waa waxaan u qayiline.
Okay, kullu nafsun daa'iqatu lmowt, horta ma aaminsan tahay?
Laakiin sida nolosha waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, maaha iska
Dee i dhegeysa dee, aniga Afghanistan ma aada, ma Soomaaliya aadaadi? Ma Syria joogtaa?
Meel ka daran baa Afghanistan qarax kama dhaco.
Okay, Soomaaliya haddaa aade.
Afghanistan Afghanistan dhegeyso, alqaacidadii wadii qarxinaysaa bay haysataba inta, laakiinse dowladdana waxbay qarxisaa, al-shabaabna waxbay qarxisaa, labadoodana korkay iska saaraan, labaduba dadkay dilaan. Hadda ku cadaynaya, dowladdana dadkay dishaa, waan taageersanaya dowladdeeda.
War waxa ayaa ku weydiiyey adi?
Dee Afghanistan bay weydiinaysaa maanta o dhan, Soomaaliya ka daran Afghanistan.
Yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa qan. War ani waxaan ku weydiiyey horta iiga jawaab. Qaaluu inaa lillahi wa inaa horta waay su'aal aan lagu weydiin always uga jawaabtaa? Horta iskuul markaan ka hadlaayo waxaa ka hadlaysaa waa furinaa ka hadlaysaa, furin ardayaan ka hadlooyaa, waxaa ka hadlooysaa adigana wax isbacsanaya ruuxa ma ka hadlooyaani. Waxaan ku weydiiyey sababta waddanka aa u aaday, ilaa hadda ma fahmin ani.
Ciyaal weerar iska ilaali. Shukri baa hadda ila talisa, ma bixi karo hadda, iridka ma istaagi karo. Kuwa saa u socon, mid yariisa oo lugteeda dheer la eg wuxuu soconayay gabaran ka daawado TikTok, saas lugaha kala siinayay. Ilaah ku dharta, waa naxay.
Ciyaalkaas waaba jeclaaba ani oo ciyaal gaalgaal u socdaa moo.
Ciyaalka ha weligii ma arag, laakiin TikTok ba ka daawad. Shalay waxaan arkay cunug yar gargaar u socdo.
War ciyaalka raggeedu waa ini
Ya.
socodkooda waaba ku haystaaba, waa brand new style in America. Xitaa kama dhicin 50 caruur oo gaalgaal u soconayso. Waa taariikhay jibin.
Hadda Hadday ugu daran tahay America, hadday ugu daran tahay. Ilaahay diinta waxa la sheegaya qoraalada iyo maaragtay, xitaa senatarka ka fadhiista maalan tahay, congresska ka hadlaya shalaydan, waxaa la soo geliyey drugska la soo geliyey Maraykan, toddobadii qofba, 10kii qofba toddoba qof baa cabtaa la yidhaahday.
Muxuu dhahay?
Fentanyl baa la yidhahdaa. Madaxweynahankay ka hadlay, 70 sano Maraykan la dagaalamayay, hadday ugu badan tahay marka.
Fiiri adiga.
Dhiyona fentanylka haddaad soo cabtid, soo gal TikTok. Ilaa qaad baa haddaa cabtid, sigaarna cuntid, tubaakana cuntid, wax kuu diiday waxyaalaha kale arrin kara maayo. Drogo is drogo, waxay kala dilin malaha. Drugs waa isku mid.
Ilaa haddeertaan ani nafsadeeda igama wareysan mugto aniga su-aalooyinka halka aniga kuma socdaan.
Nin hilib baa cunaysaa miyaa saacadan dhayle si toosa?
Maanta dhabarkaa ii sheekeynaysa, ani jikina cunan.
Hadda ku dareemay.
Waa dhameeyey hadda niniyo. Marka waxaa ku weydiinaa marka, Soomaaliya dhan waxaa u aaday hotelkaas inaad fariisatid bis oo baabuur kuu imaado oo banaanka uu ku geeyo, lagu soo wareejiyo.
Liibaan, adigu wareeg, wallaahi bilaahi tolaa idan Muqdisho dhex wareegi karin.
Maqaayad. Waay?
Adigu waa cabsanaysa, anigu gees baan ahay.
In Allaha maca saabiriin, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. In adeer macaana fiiri.
Oo hadda waxaa leedahay qof walba waa dhimanayaa, mar baa naftaan go'aysa, waa iska baxaya, ma cabsanayo.
De in adeer fiiri, in adeer waxaa ka baqda de meesha ma yaalan. Ummadaas laamiga marayso dhan baad adigu wax la qabtaa, cid adiga shaksiyaad qaara.
Banaanka waa u bixinaa, waa ku tusalaa, laakiinse meeshaan deganay ogaanayaan meesha ugu qurux badan Muqdishoaan deganahay oo banaanka dhan ma arko.
Hadda maxaa ii dhehaysa marka ani oo waa muslim lahay marka? Muslim maba tihid baade, nin oo Ilaahayga subxaanahu wa tacaala oo awoodda weynaaba haddaadan aaminsanayn, muslimnimada adi sheeganaysa maxaa marka?
Ilaahay taxadar buu ku dhahay.
Aniga su-aaligaga jawaab. Macnaha Soomaaliya aa u aaday daahirkii waa kaasaa, waa or ordooyaa, nimanka dhalinyarada raacay dhadhan waa wada or ordooyaan, maqaayadahay wada joogaan, dadkay la wada kulmaan, xataa saakaa daawanaya daahiro oday ee xabadka gelinaya. Adigu khataar iyo alwaax iyo farneejar iyo kuraas waxaa tahay anigu garan maaye. Horta waxaan ku weydiinaa, ma dhoohan tahay adi? Maxay tahay meesha vacationa u tagtay? Ma socod?
Sug, hadda banaanka nagu qabanayaa. Niyo caano gel ma dalbadaa? Sug, caano gel ma dalbanayaa mise qadaa dalbadan?
Taleefon aa ka dalbanay marka dhulka hoosaa laga soo qaadaa marka.
Hata anigu dhulka hoostiisa laftigiisa maanta waa in askar soo baxdaa, geesahan bay hurdaan.
Askaraa u baahan tahay marka banaanka aadaysa.
Marka inta saa u furtid, laba askar baa soo baxaysa shaqada markay maqlaan. One five.
Fere banaanka markaa u baxaysa marka askaraa u baahan tahay.
Albaabka haddaa furo, qof ii yimaado. Halo, waxaa wax la cuno maxaa yaalla?
Adkaata abo.
Malaay muxuu ahaa? Ani suqaar ma helayaa? Suqaar iyo waxaan rabaa bis, waxaan subaaso libano iyo hal maxaa cunaa?
Suqaar lama cune.
Ah.
Mala waxay suqaar yariisa oo fadhiya isii dheh.
Ninkaas ka hadlayaa beri waxaa siisaa baasta iyo suqaar.
Baasta saacadana?
Ha, iyo cabitaan. Maxaa haysa cabitaan? Ma kala qaana.
Maqribkii la cunaya maxay taas?
Mushakal baa rabaa.
Waa badhohan yahabe ilaa leelkasaa.
Ah,
Waxay sheegayeen runbu waayba.
103.
Ninku waaba dhoohan yahaba, eber waayba. Dhalinyaro badanaa arkay leelkasa dhahaya ninkan waa dhoohan yahay, ileen waa run. Baasta maxay tahay oo aa cunaysa 6 galabnimo?
Maxaa cunaa marka?
Baasta macashaa marka muufo maxaa u cuni weysay?
Cashada waxaa la cunaa niyo Hawiya la joogaa aniga. Digir iyo cambuulo iyo maxaa la dhihi jiray muufo Niyo annaga ma wax liyo muwaalta annaga muwaalta liyo.
Muufaa la cunaa iyo khamiiraa la cunaa. Feere, muufo iyo khamiir weli ma cunto ya?
Muufo iyo
Muufo iyo suqaar yariis oo fadhiyo ama hilibka kotoletiga iyo muufa isku jajabsanee, xabad moosa aa ku jabee, laba qaado saliid macsara aa ku siine. Adi Xamar baba joogtide.
Fiiri, Muqdisho joogaa. Libano.
Siri
Anu waxaan u jooga Muqdisho, dhegeyso, Muqdisho joogaa. Waxyaalaha ka hadlaysid hal hal doolar iyo laba laba doolar baa la gadaa. Waddanka markay ku cusub tahay waxaa lama cuno intaa waddanka cabaar joogaysid, haddii kale waa dhimanaysaa.
Oo aduma meesha maxaa umaatay?
Waa inaa ayr isku baro, inaa ayr isku baro, ayr isku baro.
U imaatay. Maqaayadda hadda aa wax ka dalbanaysid weydii, muufo ma taalaa dheh.
Muufana ma cunaayo. Muufasa tii qallayda maahano, faraa lagu rafaaqayo sidii canjeer la qasaayo.
Waryaa Ilaaha yaqaan, waddanka maxaa kasoo doonta markaadi?
Muufa haddaan rabo waxaa laga heli karay baalkii East London baa laga heli karay.
East London yo muufo laguma gadee, baba baankeyga lagu gadaa, anagana warin.
Muufo Xagee lagu gadaa?
East London.
Maqaaxida hadda fadhida Safari baa lagu gadaa. Horta Safari ma la xiray?
Pancake, pancake.
Bankiga Swedish waxaa ka heli kartaa, maxaa la dhihi jiray, IHOP baa ka heli kartaa. Banking ma usoo rasanaa Muqdisho marka.